Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhawaada arday chapter one. Waxaan geli doonaa exerciseka ah 1.1. Exercise 1.1 waa chapter koowaad, exercisekiisa koowaad. Waxaa lagu yidhi exerciseka hore u galno. Su-aasha koowaad waxa waa: use, isticmaal, identities, find, saa u hesho, the exact value of each. Waxaan soo socda mid kasta qiimihiisa u hesho. Waxaa laga rabaa qiimaha cos 75, waxaa lagaa rabaa qiimaha cos 15, waxaa lagaa rabaa qiimaha cos minus 105, waxaa laga rabaa qiimaha cos 105 degree, waxaa kaloo lagaa rabaa qiimaha cos 7 pi over 12, waxaa kaloo lagaa rabaa qiimaha cos pi over 12 ayaa lagaa rabaa. Okay, solution dhe. Marka su-aasha koowaad aan ka jawaabna oo e ah. Su-aasha koowaad oo e ah ayaan ka jawaabeynaa. Su-aasha koowaad oo e ah ayaan ka jawaabeynaa. Marka okay, marka waxaan haysanaa cos 75. Marka waxaan isticmaalaynaa compound angles waxaa loo yaqaana ama sum angles ayaan isticmaalaynaa, sum and difference identity meesha dhihi jira waaye. Marka 75 waxaan u kala qaadi karnaa 45 plus 30 ayaan u kala qaadaynaa. Kadib waxaa u furfurtaa qaacidadii, waxaa isticmaasha cos a plus b. Marka waxay noqonaya cos 45 cos 30 minus sin 45 sin 30 ayay noqonaysaa. Kadibna cos 45 waxay udhigantaa radical two over two, cos 30 waxay udhigantaa radical three over two, minus soo qaado, sin 45 waxay udhigantaa radical two over two. Okay, sin 30 waxay udhigantaa half. Kadib maxaa sameeya? Labadan isku dhuf, waxay kuu noqonaya radical six minus de labadan hoosena hadaa isku dhufta waxay kuu noqonaya iyaduna four ayay kuu noqonaysa. Ama waa iska soo gaabi, waxaa sameeyay labadan isku dhufo waa four, labadan hadaa isku dhufto waa four, hooseeyuhu wuxuu noqonaa four iyo four midaan ka qaatay. Labadan hadaa isku dhufatana waa radical six, labadan hadaa isku dhufatana waa radical two. Marka intaa uga tegaysaa jawaabta, ma sii wadi karti. Sababta maxay tahay? Radical six iyo radical two labada gudaha waxaa ku jira haddii kala duwan yihiin lama kala jari karo, la iskumana dari karo in lasii jejebiyo maayo. Marka inta uga tag, saas u dhaaf, waxay noqonaya qaabkaas ayaa uga tegaysaa as a fraction. Okay, su-aasha b waxay ahayd cos minus 15 ayay ahayd. Waxay ka imaan kartaa marka cos 45 laga jaray 60, cos 45 minus 60. Marka inta haddaa kala jar dib waxay ugu laabameen 15, minus 15. Marka saana loo qori karaa. Sababta 45 usoo hormariyay waxay tahay in ay soo saarto minus 15 ay soo bixi karto. Marka 45 haddaa ka jarta 60 waa minus, booska minus 15 waxay ku bedeli kartaa 45 laga jaray 60. Kadib qaacidada isticmaal cos a minus b waxay noqonaya cos 45 cos 60 plus sin 45 sin 60. Kadib sin 45 waa taqaana, waa radical two over two, sin cos 60na waa half, plus dheh, sin 45 waa radical two over two, sin 60na waxay udhigantaa radical three over two. Kadib maxaa dhahay? Labada haddaa isku dhufata waa radical two, labada haddaa isku dhufatana meeqay noqon? Radical six. Inta waa four, intana waa four, mid ka qaado waa kuwan ama LCM ka four, macnaa intaan saas kuu noqonay kanoo plus laga dhigay basle waaye. Okay, ka soco su-aasha. Waxaan gelaynaa su-aasha c ayaan fiirinaynaa. Su-aasha c iska fiiri. Cos waxaa noo qoran cos minus 105. Cos minus 105 waxaan u kala qaadi karnaa cos 120 laga jaray minus 225, saana u kala qaadi karnaa. Okay, marka qaacidada isticmaal cos 120 oo laga jaray minus 225, maxaa isticmaala? Qaacidadii cos a minus b, saanay ufurfurma. Marka waa taqaanaa cos 120 cos 225 iyo plus sin 120 iyo sin 225, saasay noqonay. Marka okay, cos 120 waxay udhigantaa, haddaa ogtahay, waxay udhigantaa, waxay lamid tahay iyadoo la yiri kale cos 60, iyadoo la yiri waa macnaha waxay uga duwan tahay kaliya waa quadrantiga labaad waayo. Marka cos to minus ay ka tahay waxay noqonaya minus half. Haddaa calculator gelido minus half kusoo baxayda. Cos 225 waxay udhigantaa radical two over two, plus dheh, sin 120 waxay udhigantaa radical three over two, sin 225 waxay udhigantaa radical two over two ayay udhigantaa. Kadib maxaa dhacaya meeshaan marka? Okay, kadib maxaa dhici doona? Kadib marka waxaa sameynaya labada haddaa isku dhufto waxaa kuusoo baxayda labadan laba minus y waa minus minus waa plus, waxaa radical two ayaa kuusoo baxay. Labada haddaa isku dhufatana waxaa kusoo baxayda minus radical six. Inta waa four, intana waa four, LCM ka four noqonaya. Marka saas ayay noqonaysaa. Okay, d aan fiirino. Cos 105 waxay udhigantaa cos 60 oo lagu daray 45 plus 45, waxay udhigantaa 60 plus 45. Aa ku bedelay booska 105-ta ilaa 105 waxay ka timi 60 lagu daray 45. Labadan angle marka waa taqaanaa, furfur. Cos waxay noqonaya marka cos 60 cos 45 iyo sin 60 sin 45 ayay ku noqonaysaa. Cos 60 marka waxay udhigantaa half, cos 45 waxay udhigantaa radical two over two, sin 60 waxay udhigantaa radical three over two, sin 45 waxay udhigantaa radical two over two ay udhigantaa. Kadib maxaa dhaca? Labadan haddaa isku dhufato waa radical two, labadan haddaa isku dhufatana waxaa kuusoo baxay radical six ayaa kuusoo baxay. Okay, kan iyo kan haddaa isku dhufatana ayagana waxaa kuusoo bixin, marka iyagana waxaa kuusoo baxay labadan haddaa isku dhufato, labadan radical three iyo radical two haddaa isku dhufato radical six ayaa kusoo baxay. Minuskan six soo qaada. Marka intaan ayaa kasoo baxay, inta waa four. Okay, intana waa four. Marka four saan soo qaadata, labada LCM waa four macna. Ka soco, waxaan gelaynaa e. Waxaa haysataa cos seven pi over 12 ayaa haysataa. Marka waxaan u kala qaadaynaa meeshan si fiican iskaga soo fiiri. Seven kana waxaa loo kala qaadaa three pi iyo four pi u kala qaada, two alif iyo two alifna sideeda u kala sii. Two alif hooseeyahana ha taaban asaga, two alif two alif kala sii, hooseeyaha isku mid ka dhig, laakiin labadan kala qaad. Seven pi waxaa u kala qaadaa three pi iyo four pi ka timi.
Inta isku fudude, three inta uqayb, intana three uqayb, waxaa kuusoo baxay pi of four. Inta four uqaybi, pi kaaga, intana four uqaybi, three kaaga soo baxay. Kan wuxuu dhigmaa 45, waa naqaanaa. 184 loo qaybsho 45, 183 loo qaybiyana waxay noqonaysaa, meeqay noqonaysaa? 60 ayay noqonaysaa. Marka 60 iyo 45 saa u isticmaal kale isticmaal, waa raadiyaan, waxba uma duuna. Marka cos pi of four waxay noqonaysaa, waa kana intaan keenay, waxay noqonaysaa, soo qaado qaacidada isticmaal, cos a plus b waxay noqonaysaa cos pi of four iyo cos pi of three minus soo qaado, inta waa plus minus ay noqon jirtay. Marka sin pi of four iyo sin pi of three ay noqonaysaa. Waa taqaanaa cos 45 waxay dhigantaa radical two over two, cos 60 waxay udhigantaa half, minuska soo qaado, sin pi of four waxay udhigantaa radical two over two, sin pi of three waxay udhigantaa radical three over two ay udhigantaa. Labadan hadaa isku dhufato waxay noqonaysaa radical two, labadan hadaa isku dhufato waxay radical six. Okay, labadaana iyo labadan, labada isku dhufto waa afar, labadan isku dhufto waa afar, afar iyo afar waa isku mid hooseeyuhu. LCM ka wuxuu noqonaa four ama midka qaada dheh. Okay, kadib san waa loosii qori karaa, san waa loosii habay karaa, laakiin dhib malahan. San hadaa uga tagtana iyaduna waa sax ayay noqonaysaa, waa sax ayay noqonaysaa. Saana waa uga tegi kartaa, saan hadaa sii habaydana waa caadi. Kan waxaa lagu dhufta marka kan conjugate kana lagu dhufta labada dhinac, saana kuusoo baxday. Marka ama iska dhaaf, intaan udaa, saas waa uga tegi kartaa, waa sax. Su-aasha f aan fiirino, cos pi of twelve aan la siiyey. Marka tan laftirkeeda waxaan u kala qaadaynaa saatan ayaan u kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa cos pi of four oo laga jaray cos pi of six ayaan u kala qaadaynaa, saas ayaan u kala qaadaynaa. Okay, qaabkaas ayaan u kala qaadaynaa. Washa waxaa dhihi kartaa meeshan waxaa u kala qaaday cos, waxaa dhihi kartaa cos four pi, iyo waxaa dhihi kartaa meeshan step aan ka booda, cos four pi oo laga jaray, waxaa dhihi kartaa pi of two three four pi of twelve oo laga jaray three pi of twelve aa dhihi kartaa. Marka hore kadib waa lasii fududay, fududeyntii aan qortay. Marka aniga fududeyntii aan qortay pi of four iyo pi of six ayaan qortay. Marka saanay noqonaysaa. Marka okay, intaan marka maxaa sameynay? Kan waa 45, kanna wuxuu udhigmaa 30. Furfur marka cos wuxuu noqonaa pi of four cos pi of six plus dheh, inta waa minus, plus dheh, sin pi of four iyo sin pi of six ayuu noqonayaa. Kadib maxaa dhacaya marka? Intaan waa taqaanaa, cos pi of four waxay udhigantaa radical two over two, cos 30 waxay udhigantaa radical three over two, sin 45 waxay udhigantaa radical two over two, sin 30 waxay udhigantaa half. Marka labada hadaa isku dhufato waa radical six, labada hadaa isku dhufato waa radical two. Inta waa four, intana waa four, four iyo four waa kana, intaa fourkaas LCM unoqonaysa saadka qaaday. Marka jawaabta intaan ayay ku noqonaysaa. Su-aasha afraad waxaa lagu find, soo hel cos x plus t and cos x minus c soo hela lagu yidhi. Waxaa lagu siiyey sin x inay lamid tahay three over five and sin t na ay lamid tahay pi twelve over t over 13. X marka waxay dhacdaa quadrant one, t na waxay dhacdaa quadrant three. Waa inaad ku xisaabtantaa macnaha calaamadaha iyo waxa isbedeli kara. B waxaa haystaa cos x inay lamid tahay -8 over 17, cos t na waxaa haystaa -3 over five inuu dhiganto. X iyo t na ayagoon labadooda waxay yihiin in quadrant three ayay markaas joogaan. Cos x waxay lamid tahay -5 oo minus one over five and sin t na waxay lamid three over five. X iyo t marka waxay lamid quadrant. Marka mid walba gaarkeeda in looga shaqeeyo lahaa. Kan iyo kan markaa soo helaydo, a waa kasoo helay, b na waa kasoo helay, c na waa kasoo helay. Su-aashan aad u dheer, si fiican iskaga fiiri. Given waxaa haysataa su-aasha koowaad ee aan soo qaadan, sin waxaa haysataa intaan, sin t na intaana haysata. Marka hore waxaan soo saaray maadaama aan haysano sin x, cos x teedii maqan, sidoo kale sin t maadaama aan haysano cos t deedii maqan, labadana soo saarayna. Marka labada markaa soo saarto ayaa waxaa xisaabi kartaa wixii lagu diro oo ahaa cos x plus t, markaasaa xisaabi kartaa. Okay, qaacidada waxaan isticmaalaynaa ayaa jirtay la dhihi jiray Pythagoras identity oo sin x square plus cos x square equal one ay lamid tahay isticmaalaynaa. Okay, sintaana haystaa mahano, sin booskeeda maxaa ku bedeli kartaa? Sin booskeeda waa marka costi la ii dira waxay udhig cosaan raadinaya, ani costaasaan rabaa inaan soo helo cos, waxaan rabaa inaan soo helo cos x. Marka cos square x waxay lamid noqonaya one minus sin square x. Meeshan cos raadi, sintan soo wareeji bas, waxay noqonaya one minus sin x square. Booska sin marka waxaa ku bedel sin sida usoo qaado, waatana waa middaa raadiyday. Kadib maxaa dhacaya? Maya, cos haddaa rabta, cos keligeeda meel kasta square root la geli, iska ilaali, meel kasta square root geli, squareka square iyo squarekan square rootka isla baxay. Meeshan cos x kaga soo harayda, one minus sin x na square rootkeeda ku jira. Marka one minus sideeda usoo qaado, maxaa bedelay? Sin x booskeeda maxaa ku bedelay? Three of five ku bedel, waatana square gare, waxaa kuusoo baxday one minus nine of 25 equal waxay la siiman tahay kan ku dhufa kan ka jar, waa 16 hoos dhiga 25. Kadib maxaa kuusoo baxay? Plus or minus five four of five ayaa kuusoo baxay. Plus or minus markaa tiri kadib waxaa fiiriya quadrantiga lagu yidhi x two quadrantiga ku ahayd, x quadrant one maadaama ay ahayd, kan pluska besa la qaadaa. Marka waxaan qaadana cos x waxaa noo soo baxday four of five where x ay tahay quadrant one ay ku jirto. Okay, marka doing the same for the cos t, cos t na sidoo kale ku samey, qaacida isticmaal. Cos t waxay lamid noqonay square root one minus sin square t ay lamid noqon. Qaacidadan isticmaal, isla qaacidadan isticmaal, isla qaacidadan isticmaal, maxaa yeele qaacidada laga soo dharaandhiriyay. Marka cos t waxay lamid noqonay one minus sin square t. Sin square t haddaa ku bedelato intii aa haysato oo ahayd minus twelve oo la hoos dhigay 13, waxay kuula mid tahay marka saana kuusoo baxayda. Markaad kan square garaydo, intaan markaa square garaydo, waxay kuu noqon tan 144 noqonay, kana waxay noqonay 169. 169 minus one haddaa ku dhufato ka jarto.
Aa ka jarto 144, waxaa kusoo baxay 25 loos dhig 169. Kan wuu ka baxaa, five uga baxaa, kana wuxuu uga baxaa 19, laakiin plus or minus ay iloobin. Quadrantiga lagu yiri ka waa quadrant three oo amaano. Quadrant three cos meeqay ka tahay? Cos waxay ka tahay minuska, minuska qaada. Marka waa 5 over 13 ay ku noqonaa, where t ay tahay quadrant three. Okay, intaas ayaad uga baxda taas. No, marka waxaa soo saari kartaa marka cos x plus t lagu diray. Su-aashii haddaad bilowda marka, maadaama ay u furfurmayda cos x cos t minus sin x sin t ay u furfurmayda cos x plus t, kan waa haysata, wuxuu noqohaa five of four, four of five. Cos t dan iyadana kan waa midkaa soo saaratay, waa kana, waa midkaa soo saaratay, waa kana, waa midkaa soo saaratay. Cos x wala soo saarata, waa kana, ku bedelo. Marka waxaa tiraa four of five. Okay, cos t na maxaa ku bedelay? Minus five of 13 oo awal hore u haysata, minus dheh. Sin x maxaa ku bedelay? Sin x ma haysatay? Waa haysataa, waa tana. Sin x awal hore u haysata waxay ahayd three over five ayay ku ahayd, ku bedelo, waa tana. Kana waa soo saarato, wuxuu noqonaa minus 12 loos 13, waa kana. Cos t hadda soo saarata, intaan xisaabi. Marka labada isku dhufo waa 20 minus 20, laba haddaa isku dhufato waa 65, laba haddaa isku dhufato waxay noqonaysa 36, laba haddaa isku dhufato waxay 65, 65, 65 waa LCM kooda waa 65. Laba haddaa iskala jartana wuxuu ku noqonaya 16. Marka answerku wuxuu noqonaya 16 loos dhigay 65 ayuu ku noqonaya. Okay, sidoo kale cos x minus t na sidoo kale waxaa lagaa rabaa ina b aan dhaho, cafwan, b aan dhaho, b aan raadina. Marka b waxaan haysanay cos x inay lamid tahay minus eight over 17, cos t na inay intaan tahay. Marka haddaad labadaa haysta, labadoodii kalaa maqan. Cos x haddaa haysta, sin x kaa maqan, soo raadi. Cos t haddaa haystana waxaa kaa maqan sin t, soo raadi. Marka labadan saan kusoo raada, isla qaacidadii hadda isticmaal, isla qaacidadii ha ka tegin ahayd Pythagoras identity-ga, sin square x plus cos square x equal one, qaacidadeeda isticmaal. Marka saas ayaad u kala isticmaaleysaa. Okay, qaabkaas ayaad u isticmaaleysaa. Marka maxaa sameynaysaa? Sin x waxay lamid noqonaya one minus cos square x. Cos waa haysataa, maxaa ku bedelay? Minus eight loos dhiga 17. Tan haddaa square garaydo wuxuu kuu noqon 289. Inta ku dhufo, waxaa ka jartaa sideedan la square garay oo ahayd 64 noqoy. Haddaa kala jarto waxaa kusoo baxday 225 loos dhigay 289. Kan wuu ka baxaa 15, kan wuxuu ka dhaxaa 17. Quadrantiga lagu yiri ku xiran tahay. Marka quadrant three maadaama ay ahayd sin, hadda quadrant three waxay ka tahay, waxay ka noqonay minus, ay ka noqonay minuska qaada. Marka waxay kuu noqonaysa x waxay lamid tahay minus 15 loos dhigay 17, where x ay lamid tahay, where x is in quadrant three ay tahay, x two macnaha x tanu waa quadrant three macnaha ay u taagantay, maadaama minus lasoo qaatay. Sin t na sidoo kale u raadi, waxay lamid tahay one minus cos square t. Cos square t, cos t waa haysataa. Cos t meeqaad haysatay? Waxaa haysataa three of five, waa kana, ku bedelo minus three of five. Kan square gare waa 25. 25 inta ku dhufo oo waxaa ka jartaa kanoo la square gareey oo ah 15, waxaa kusoo baxayda sagaal ah aan dhaho, 16 ay kusoo baxday laba 25. Kan ka saar waa afar, kana ka saar waa five. Okay, plus minus kaan qaadaa. Marka waxaan qaadanayaa, maadaama quadrant three la yidhi, sin quadrant three waxay ka tahay minus, sida darteed waxaan qaadanaya qaybta minuska oo ahayd minus five, minus four of five ayaan qaadanaya, where t ay ku jirto quadrant three. Okay, cos x plus t haddaan soo saari karaa. Marka waxay udhigan tahay cos x cos t minus sin x sin t. Ku bedela marka, cos x waa walaa haysata, waa kana, waa minus over 17. Cos t waa soo saarata, waxay udhigantahay minus three of five. Sin x waxaa haysataa minus 15 lahoos dhigay 17. Sin x na waxaa haysataa iyadana minus four of, okay, meeshan cafwan, waxaa laga rabaa inay noqoto sin t, inay noqoto la rabaa. Marka sin t meeqaa haysataa? Haddaa soo saarata waa minus four of five waxay noqon, waa tan asaar ay noqonaysaa. Inta haddaa isku dhufato, inta isku dhufato, inta isku dhufato, inta isku dhufato oo soo kala jarto, waxaa kusoo bixi doona, xisaabi, waa fraction caadi, waxaa kusoo bixi 84 loos 85 ayaa kusoo bixi doonta. Cos x minus t ayadana saa u raadinaysaa midda minus hadii laga dhiga meesha, minus hadii laga dhiga dhib male, sidii oo kale u furfuray, intaa plus noqoyda bes. Isla xisaabta hadda ku bedela. Marka minus eight over 17, cos t waxay udhigantaa minus three of five, plus dhe minus sin x waxay udhigantaa minus five, minus 15 over 17. Sin t na waxay udhigantaa minus four of five oo midii hadda soo saarato tan aheed ah. Kadib isku dhufa, ayadana waxaa kuusoo baxay 84 loos dhigay 85 ayaa kuusoo baxaysa. Okay, marka qaabkaas ayay noqonaysaa. Aan ka socono marka, aan ka socono iyadana, aan kasii socono, aan kasii socono. Okay, aan kasii socono. Waxaan gelaynaa marka c, su-aasha c. Waxaa cos x waxay haysta inay udhigantaa minus one of five, sin t waxay haysta inay udhiganta three of five. Sin x iyo cos t soo saar cagsigeeda. Middaa haysato cos x haysta, sin x iga maqan, waa inaan soo saartaa. Sin t aan haystaa, waa inaan cos t soo saartaa iyadana. Okay, kadib maxaa dhacaya meeshan? Marka qaacidada, isla qaacidada isticmaal. Sin x waxay udhigantaa square root one minus cos square x, qaacidada lagala soo dhex baxayay Pythagoras identity-ga oo ahayd sin square x plus cos square x equal one. Okay, marka iyadoo la wareejiyo waayo oo inta laba dhinac la geliyay square root, marka sin x intaan lamid tahay. Marka oneka iska soo qaado, minus dhe. Okay, intaan cos x maxaa ku bedelay? Cos x waxaa haystaa minus one of five ayaa haysataa, waatan waa ku bedelay. Kadib maxaa sameynay? Minus one waa fududeeyay meeshan, 25 inta ku dhufo, 25 waxaa ka jartaa hal, waa 24 loos labaatan iyo shan noqonay. Fractionkana lasoo habeeyey. Kadib 24, 25, 24 Wuxuu ka yimid 24. Xaguu ka yimid 24? Wuxuu ka imaan karaa afar lagu dhuftay lix. Afarta way ka baxeen, labay uga baxee. Inta maxaa ku haray marka? Lixa ku haray. Lixdii waa tana. Okay, 25 shan ay uga baxdaa. Intaas ay kuu noqonaysaa jawaabtu. Sin x na iyadana sin x taasi lamid tahay. Marka inta xagga dhigo. Okay, where x ay lamid tahay in quadrant two. Sin hadda waa taqaanaa, quadrant two plus ay ka ahayd. Maadaama plus ay ahayd, pluskaa la qaadanaya marka, minus looma ogola. Cos t saan kusoo saaraa marka? Cos t waxaan kusoo saari karaa iyadana inaan square root aan isticmaalaa. One minus sin square t ayaan isticmaalaya. Sin square, sin aan bedelaya. Sin waxaan haystaa three of five, waa ku bedeshay booskeeda, waa tanaa. Okay, kadib maxaa dhacaa? 25 inta ku dhufo, waxaa ka jartaa sagaalkan ilaa laba hadii saddex dil square waa sagaal. 16 laba labaatan iyo shan kusoo baxay. 25 iyo 16 way ka baxaan. Waxay uga baxaan four over five ayay uga baxayaan, four over five ayay uga baxaan. Waa kana answerkii. Plus iyo minus kaan qaadaa. Maadaama quadrant two la yidhi, hadda cos quadrant two minus ka ahayd, waxaa qaadanaysaa marka minus four of five ayaa qaadanaysaa. Saasay jawaabta ku noqonaysaa. Hadda marka waxaan raadi karaa cos x plus t. Haddaan raadi karaa, waa furfurayaa. Qaacidadii a plus b isticmaal. Cos a plus b sida ufurfuri jirto kale ufurfur. Waxay noqonaya cos x cos t sin x sin t ayay noqon. Minus maa udhex marinaysaa. Cos x meeqaa haysatay horad? Waxaa u haysatay cos x waa tana, cafwan, cos x meeqaa haysataa? Cos x waxaa haysataa waa tana, minus one of five ayaa haysataa. Ku bedela booskeeda. Cos t na haddaa soo saarto waxay ahayd minus four of five ayay ahayd, waa tana. Okay, sin x na meeqaa haysata? Sin x waxay haysataa iyadana two radical six ayaa haysata of five. Okay, sin t na meeqaa haysata? Waa tana, sin t intaan ayaa haysataa, three of five ayaa kuusoo baxay. Kadib labada isku dhufo, labada isku dhufo, waa four of 12 25. Minus soo qaada. Labada hadaa isku dhufata, three waxay ku dhacay twoda iska ilaali, waa six radical six oo loo sig 25, 25, 25. LCM kooda 25 oo noqonaya. Kana wuxuu kuu noqonaa four minus six radical six. Intaa ayaa jawaabta uga tegaysaa, intaas ayaa uga dhaqaaqaysaa. Sidoo kale waxaa soo saartaa lagu cos x minus t, minus lay uga bedelantahay bes, intaa plus noqoyda. Cos x waa tii hore oo kan aa haysatay lamid tahay, waa minus five, minus one of five. Cos t ayadana waxaa haystaa minus four of five. Minus dheh, kan siisa usoo qaado, kana siisa usoo qaado. Minuska pluskaas kala duwan yihin bes. Labada hadaa isku dhufato waa minus four, labada hadaa isku dhufatana waa 25 ayay kuu noqonaysaa. Plus dheh, labada hadaa isku dhufatana waxay ku radical six over six labaatan sidii le waay. Sidaa tan uga shaqeydo kale uga shaqee. LCM ka waa two, waa 25. Labadaana agdhig, isku darsami maayaan, way kala duwan yihiin. Ka soco. Okay, su-aashaan aan fiirino. Su-aashaan iyada waa iska fududa. Waxaa la fiiraa inay tahay false in kale. Determine, go'aami, whether, bal haddii, each statement is true uu yahay or false. Waxaa la yidhi cos 42 waxay udhigantahay, la yidhi, cos 30 plus 12 ayay udhigantahay. Su-aashaas marka waa true, waa sax. Maxaa yeele 42 haddii la kala qaado waxay udhigmaya 30 iyo 12. Waa saas, waa loo furfuri karaa, waa si sax. Marka waa true, a is true, a waa true. Marka b na waxaa la yidhi cos minus 24 waxay udhigantahay, la yidhi, cos 16 oo laga jara cos 40. Tan waa iskaga jeedaa inaysan sax ahayn, waa iskaga jeedaa inaysan sax ahayn, waa ujeedaa. Marka waa ujeedaa inaysan sax ahayn, waa ujeedaa. Okay, marka inaysan sax ahayn waa ujeedaa su-aashan. Marka su-aashan iyadu waxay noqonaysaa sax ayay noqonaysaa. Su-aashaano iyadu waa sax midaan, laakiin maxay noqonaysaa? Waa false ayay noqonaysaa, false ayay noqonaysaa su-aashan. Sababto waxay tahay minus 24 kama imaa costia laga fiiri. 24 waxaa loo kala qaaday 16 laga jara 40na loo kala qaaday. 16 40 laga jara waa minus 24, waa la kala siiyey. Marka saa sax maaha, sax maahan. Waxaa haddii 20 40 loo kala qaadi lahaa laba lambar oo kale oo macnaha costun ay hal xaba ahaa lahayd, caadi ahaa lahayd. Laakiin su-aashan waa false, ma iskeen. Hadaa kan qiimeyda, kana qiimeyda oo kana qiimeyda, ismale, labada dhinac isku mid ma noqoayan. Marka iska ilaali, qaabkaas ayay noqonaysaa. Okay, qaabkaas ayay noqonaysaa. Okay, su-aashan iyaduna waa problem oo physics. Waxaa lagu yidhi for alternating current refer example 1.4. Ad example 1.4 ki aan soo dhaafnaa tix raace oo ahaa macnaha waan soo dhigayna oo ahaa 15-ta volt, 115 volt ay ku jirta macnaha exampleki oo 60, example 1.4 waa fahmaya. Okay, waxaa lagu how many times does it is oscillate in, meeqa ay oscillations ayuu samayn karaa, uu ku samayn karaa 0.05 second ayuu ku samayn karaa. Tana waxaa what are the maximum or minimum voltage muxuu noqaa for this outlet? Is the voltage always muxuu la egyahay 115 mise maahan? Solutionka fiiri. Maadaama 0.05 aa haysato, marka waxaa sameynaya 60kii cycle oo hore oo aa ku haysata example 1.4 ku dhufanay. Marka 0.05 waxaa ku dhufanaya 60 cycle per second. Waxaa kusoo baxday marka in meesha taala three cycles or three times. Marka cycleska waa soo saarta, waa saddex, timeka waxaa isku dhufanaya frequency-ga. Maximum voltageku marka wuxuu noqonayaa 163 volt ayuu noqonayaa, where sin omega t ay lamid tahay one. Sin omega t macnaha hore ay lamid tahay one ay lamid tahay. Markaas waxaa sin omega t macnaha one markay lamid noqdo waa 90 degree marka ay tahay waaye. Marka voltageka wuxuu noqon karaa san, minimum voltage wuxuu noqon karaa kano minus laga dhigo wuxuu noqonaya 163 volt, where sin omega t ay lamid tahay minus one ay lamid tahay. Okay, marka saas darteed the voltage is not always 115 volt ma lamid noqon karo, is continuously changes. Si wuxuu isku bedelaa Joogto ayuu isku bedeli karaa. Marka maahan inuu markasta lamid yahay 115 v maahan. Okay, exercisekeena koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.